Ba waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. 18-ka Mey maaha maalinta madax bannaanida Somaliland. Maalinta madax bannaanida Somaliland waa 26-ka Juun kun iyo sagaal boqol iyo waxa weeye 60-kii. Inagu maalintaasaynu Somaliland ay xor noqotay, laakiin waa maalinta dubul soo noqoshada madax bannaanideennii foolhallowday ee aynu dub koonfur ugala soo noqonnay. Qaranka Somaliland waa dal madax bannaan oo dhiig iyo dheecaan loo huray, halgan weynna loo soo galay inay timaaddo nabadda, wadajirka, walaalnimada iyo wax wadaqabsiga aynu ku naaloonayno ee aynu 30-kaa sano ku soo gaadhnay. 30-ka sannadood ee Somaliland jirtay waa 30 sano oo guulo waaweyn oo taariikhiya u qabsoomeen, waana 30 sano oo u baahan inaynu ka baranno cashar weyn oo ah qabyooyinka qaran ee jira sidii aynu dib ugu qurxin lahayn ee aynu u hagaajisan lahayn ee aynu u heli lahayn Somaliland adduunka ictiraaf ka hesha, dhaqaala ay ku faanta hesha, midnimadeeda iyo wadajirkeeduna uu sii xoogaysto ayaynu u baahannahay. Walaalayaal, saddex ciidood baa inagu kulmay. Midna waa ciidulfidrigii, midna waa ciidan caawa, maalina waa 31-ka Mey oo doorasho qaran dhacayso oo saddex laba doorasho isku sidkan. Somaliland shacabkeeda 30-kaas sannadood samraayey, maanta waxaa sharaxan inamadii dhashay 91-kii oo weliba qaarkood ay maayarra doonayaan. Inamadii 91-kii dhashay ayaa qaarkood maayarra u taagan yihin. Waa guul weyn doorashadan dhacaysa, maadaamay fursad shacab tahay oo aynu hor taallo doorashada ah cid matalaadda bayna matesha inaynu baarlamaan iyo deegaan iyo wakiillaba dooranno. Waa in qof kastaa ka fikiraa masiirka iyo mustaqbalka qofka uu codka siinayo, ma yahay qof u qalma mise ma aha qof u qalma. Somaliland taasaa macno u leh, Somaliland taasaa qiimo u yeelaysa. Walaalayaal, golayaasha qaranka ee sharci dejintu waa waxa weeye legislativekii, waa meelihii shuruucda qaranka lagu hagaajinayay, laga dhisaayey. Dadka aad dooranayso, haddii inankaad ilmaadeerka tihiin aanu macno lahayn, aanu ammaano iyo aqoon lahayn, qofka kale qiimaalaad dooranaysa. Soo sidaa maaha? Golayaasha deegaankuna waa golayaasha caasimadaha inoo hagaajinaya, magaalooyinka boolaha noqdayna hagaajinaya ee aynu ku qurxinayno. Iyagana waxaynu u baahannahay 17 qof oo qiyam leh oo caasimadda hagaajiya oo gaadhsiiya caasimadaha dunida ayaynu iyagana u baahannahay. Soo saa uma baahni? Wadajir baa inoo wax ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo shacab, wadajir qaran, walaalnimo, wax wada lahaansho. Somalilandna halxidhaalaha weyn ee maanta u yaalla waxa weeye inay u sinaadaan khayraadkeeda inanka Lawyacaddo iyo inanka Laasqori jooga. Waa inay u sinaadaan, waa inay u sinaadaan shaqo abuurka, fursadaha waxbarasho iyo fursad kasta oo qarankani leeyahay. Waa inay u sinaadaan inanka Laascaanood iyo inanka Awdal. Dowladnimaduna waa inay dhaaftaa Kalabaydh iyo Sheekh. Saasaa inoo badana.